Nabadoonnada, culimada, haweenka iyo dhammaan bulshada meesha ka soo qayb gashay waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka taliska qaybta gobolka Mudug ilaamaha amniga, ee halkan waa soo dhoweynaynaa wasaaradda cadaaladda iyo shirkan muhiimka ah ay u qabatay gobolka iyo dadkiisa. Doorka nabadda iyo xoojinta xasiloonida waa door muhiim ah runtii. Annaga ka boolis ahaan markii nabadda lasoo qaado, waxaan filayaa cidda koowaad oo la fiirinayaa inay annaga tahay. Si guud hadda gobolka waa fiican yahay baan odhan karnaa amnigiisu. Waxyaabaha horay u dhacay ee hadda lagu howlan yahayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa intooda badan meel fiican bay maraysaa, iyadana inay hagaagi doonto. Runtii waa gobol ballaaran oo aada u xuduud dheer, isla markaa haddana inta uu ka kooban yahay oo degmooyin uu yahay intuba ay xuduud saaran yihiin, kuwo dalal kale iyo kuwo Soomaaliya dhexdoodaaba. Intaasna waxaa ka soo geli kara wax walba oo amniga saameyn ku yeesha, haddii ay tahay waxyaabaha maandooriyaha, hadday tahay argagixisada, haddii ay tahay inay ka baxaan kuwa dadka dhexdiisa dhibta ka geysta oo aanooyinka qabiilka iyo shidada ka shaqeeya. Waxaan odhan karnaa dhammaan waxaa sal u ah waxyaabahan waa uun wax la mid ah waxyaabaha hadda ajendaha ku qoran meelaha qaarkood aan ku arkay. Waa laga doodi doonaa baan u malayn, markeeda unbaa la gaari doonaa. Khilaafaadka dhulalka waxa ka yimaada iyo maandooriyaha iyo maxay ahayd waxyaabo lamida weeye. Waxaan leenahay aan uga faa'iidaysanayaa kulankan anigoo soo dhoweynaya aad iyo aadna wasaaradda ugaga mahadcelinaya wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta kulankan muhiimka ah oo aan jeclahay in la joogteeyo mar walba si bulshadu isu aragto waxna isu weydiiso, waxa ka maqan iyo waxay haysatana ay u kala ogaato. Waxaan odhanayaa waa muhiim arrinkaanu, waana waxa laga shaqaynayaana waa amni. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa guryahu ka soo bilowdaa. Inta meesha joogtaa maanta intay ka yimaadeen hadday isku taxallujiyaan inay nabadda xoojiyaan, dadkana ka saaraan waxa xun ay ka fakarayaan, waxaa la gaarayaa meesha loo socdo oo maanta 80% aan leenahay meesha ugu fiican baan Puntland joognaa. Annagu ka boolis ahaan awal wixii naga dhimanaada meelaha qaarkood waxaan u kaashan jiray ciidamada kale ee amniga sida ciidanka daraawiishta iyo ciidamada kaleoo la midka. Marka hadda waa la ogyahay culays baa jira oo weli waxaa lala dirirayaa argagixisadii oo gobolka Bari baa ciidamada xooggoodu jiraan. Sidaa awgeed xoogaa waxaa dhacaysa tafgaabni ciidamada mararka qaarkood meelaha qaarkood markii loo baahdo in degmooyinka xaaladuhu ka dhacaan oo durugsan la aado. Waxaan leenahay haddii laga shaqeeyo intaasoo amniga ka shaqaysaayo waa hufnaanaysaa. Waxaana idiin sheegayaa amni xumadu waa boog, boogtuna jeermis ma weydo. Shalay kuwii ugu xumaabaa laga sifeeyey gobolka isagoo madaxweynaha dowladda Puntland ugu hogaaminayo argagixisada ahaa. Markii laga sifeeyey kadib haddii boog loo sameeyo waxay noqon doonaan ayaguna jeermis soo dugaalshada oo kusoo noqda. Waxaanu kala dardaarmaynaa ummadda inay waxyaabaha hadda dadka hadda waxa dhacaya waa wax dhexdooda ka dhacaya, wax meel kale uga yimid maaha. Taas in laga iska kaashado, nagalana shaqeeyo ciidamada. Waa lagu filan yahay annagu inaanu dembiile qabanno haddii uu sharciga ka hor yimaado si kasta ula tacaalo, laakiin haddii xoogaa meelaha qaarkood garab la siiyo waxaanu ka fiirinaa waxa dhacay wax ka badan haddaydaan markaan la gungaari karin wax ka badan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.